Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. War bal soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada. Waa suldaankii, waa suldaankii oo caawa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War bal soo dhawaada niyo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada adeer. Way hadal bay kala diisan weyday. Soo dhawaada, soo dhawaada, la soo galo dhammaantiin, soo gala asxaabta. Aad baan idiin salaamayaa. Asxaab baa ugu soo horeeya Ottawa, soo dhawow, welcome with an open hands and open legs and open heart. Dhammaan soo dhawaada asxaabta meel wala joogtaanba. Ninka meesha ka hadlaya waxa weeye waa suldaankii Mawliid ahaa. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan caawa qarxiyaan, rabaa inaan qarxiyo oon runta ka sheego arrinta showga Suldaan Seeraar. Arrinta waxaan ka hadlayaa showga Suldaan Seeraar, arrintiisaan caawa ka hadlayaa. Markaa si deg degaan usoo galay, waqti badan ma haysto. Markaa soo gala, soo gala, waan la wadaagaya insha Allah. Barnaamijkana inoo sii gudbiya. Ninkaad la hadlaya waa suldaankii. Meeshan kaga jiraana waa Facebookan kaga jiraa, pageka kagama jiro. Markaa soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War weyn baan hayaa. Waxa weeye arrintu waa qarxis weyn caawa, arrintu way qarxday. Ciddan ka dambaysa showgan iyo cidda joojisay iyo waxa waxaan samaynaya iyo waxa magaranaysaa dadka waxaan ku jira fanaaniinta, fanaaniin baa ku jirta, fanaaniin ayaa ku jirta, fanaaniin baa soo gashay meesha. Soo mad garan? Sheekada wuxun baa la ogaa hebel iyo DJ hebel iyo caynkaas. Sheekada way ka dheertay, way ka dheertay. Marka caawa adeer runtaa idiin sheegaya, soo gala, soo gala, soo gala. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo gala. Meeshu sheekadu waxaa ku jira dad aydan magaranaysaay filin. Caawa markaan sheego waa idinkaa yaabi doona, idinkaa yaabi doona, ciddiyaha iska guri doontaan. Ninkaa miskiinka ah ee Suldaan Seeraar la leeyahay ee magaranaysaa, barnaamijku celis maaha, waa toos. Ninkaas Suldaan Seeraar la leeyahay waa nin miskiina, waa nin aan qabiil aqoon, waa nin aan calan weligii qaadan, waa inaan nin aan la odhan karin calan buu qaatay oo Soomaaliyuu yahay, la odhan karin Somaliland buu yahay, oon la odhan karin waa dowlad deegaanka. Cid loo tirin kara Suldaan Seeraar maanta caawa oo lagu sheegi karaa ma jirto, wallahi inaanay jirin. Soo ma garan? Suldaan Seeraar waa ninka qura ee fanaanka ah ee aan qabiilba aqoonba. Soo ma garan? Barnaamijku waa toos, soo joojiya ciyaarta. Dadkiina le waxbaa joojiya, hala joojiya. Waxa weeye Suldaan Seeraar waa ninka qura aan qabiilba aqoonba ee weligiiba aanad arkay isagoo calan macaa huwan ma arkaysid. Suldaan Seeraar miyaan aragay isagoo calan huwan? Miyaan arag calan reereed? Miyuu huwanaa? Waa maya. Calanka buluugga ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay dhammaantiin. Horta waxaan ku midaysanay calanka buluugga, waan ku midaysanay calanka buluugga ayay daadar ku midaysannahay. Suldaan Seeraar hataa ma lama arag calanka buluugga isagoo xidhanba. Ma fahantay sheekada? Haddaba halkay wax ka qarxeen iyo cidda waxaan samaysay iyo dad baa waxay leeyihin ninka tigir looma soo magaranaysaa. Horta ninka wuxuu sitaa fiisaduu sitaa, idiin sheegaya. Fiisaduu sitaa waxaa la dhahdaa Shanghai visa. Horta soo bata adeer, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Dadka hal mar baan rabaa inaan waxaan wada sheego oon iskaga baxo. Hal mar baan rabaa, war degdega weeyaan, waa news degdega oo ku saabsan Suldaan Seeraar showgiisa. Cidda dhabta ee joojisa waa ayo? Dad baa la sheegayay maanta o dhan, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Fanaaniinta yaa ku jira? Imise fanaan baa ku jira oo waxaan ka dambeeyey? Dadkaasaan rabaa, xogtaasaan rabaa. Fiisaduu sitaa waa noocma isagu? Fiisadu waddanka kusoo galay intee u harsan Suldaan Seeraar? Imise wadan buu iminka intuu ka gaadhsiin karaa Suldaan Seeraar fiisadiisu? Ilan qofku waddanka fiisa buu qofku kusoo gala, soo ma? Haddaad Yurub fiisa kusoo gasho ama Shanghai fiisa aad kusoo gasho ama aad fiisa caadiya kusoo gasho, waxaa la eegayaa waktiga ka hadhay. Fiisadu waa saddex nooc weyn. Mid waxaa la dhahdaa magarasa single visa, midna waxaa la dhahdaa multiple visa, midna waxa weeye waa fiisada Shanghayda la saare ee magaranaysa singleka ah ee qofku markuu kusoo galo 20 cisho, 10 cisho kadib dhacda. Markaa ninku fiisadu sito rabte, fiisadu sito lafteeda ayaan rabaa inaan idiin sharxo. Ma garatay? Fiisadu sito ninka lafteeda, adeer shaqaysta, ala sii gudbiyo barnaamijka. Fiisadu horta Suldaan Seeraar kusoo galay waa noocma? Fiisa noocee kusoo galay? Fiisadu kusoo galay yaa soo kaxeeyey ninka? Ninkaa magaranaysaa miskiinka ah een qabiilka aqoon oo Ogaadeen baa leediin. War ninkan Ogaadeenna ma yaqaano, cid kalena ma yaqaano. Waa nin Soomaaliya oo fanaana oon qabiil haba yaraatee. Suldaan Seeraar caawa nin ku eedayn kara qabiil weeyaan iyo waa cunsuri iyo waa caynkan iyo sheekada ay dhuri jirteen iyo niicdii aad samayn jirteen. Sheekadiina niicdiina waxa weeye waa cunsuri, kan waa cunsuri, kan waa heblaayo, waa cunsuri, kan waa Farmaajo, kan waa magaranaysaay, waa hebel. Soo ma garan? Waa nin ummadan iyo reer miyiga, reer miyigu dhalay Jarmalka jooga. War caawa reer miyigan runta u sheegaya. Si Farxaan adna aad baan ku salaamaya. Si gudbiya, si gudbiya, si share gareeya. Farxaan waan ku salaamaya dhammaantiin. Asxaabta meesha kasoo gashay ee daawanaysa dhammaantiin waan arkaya, waad sii share gareeya. Shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta. Waay, waxa weeye Cunsurinimo iyo cuqdad iyo xumaan dadka ku jirta caawa aan sheegaya anugu. Dadka xuqdada iyo xumaanta ka shaqeeye reeraha kolba nin miskiino. Ninkani adeer wuxuu ka yimid, magaranaysaye, kilirka shanaad buu ka yimid. Waa nin kilirka shanaad ka yimid weyan, kilirka shanaad buu ka yimid. Soo mad garan? Intaas wuu diyaarad usoo raacay. Ninka noocaasa maaha in la yidhaahdo ninkani waa ogaadeenoo BK buu, magaranaysaye, showgiisii BK showgiisii yaa joojiyey. War hooyadaa ku celisay ay dhalabaatan, nooga bax meesha. War waxaan garacan garac dhalay. War horta adiga yaa ku dhalay? Adiga nooga bax meesha. Fataal iyo fataal ku dhalay. Wallahi blog baan ku saaray mar dabaad wax soo qorto. Barnaamijka sii gudbiya, sii gudbiya. Waxa weeye, magaranaysaa, ninkani adeer BK showgiisii yaa joojiyey? Horta BK yaa joojiyey showgiisii? Aad baan Aruni Gol waan ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya. Sii gudbiya barnaamijka. BK waa nin, magaranaysaye, dee magaranaysaye Garxajisa. Showgiisii yaa joojiyey? Ma Suldaan Seerar baa joojiyey? Suldaan Seerar miyuu joojiyey showgiisii? Waa maya. Suldaan Seeraar muu ogeyn showga BK iyo cidda u qabanqaabinaysa iyo cidda promoterska u ahayd muu ogeyn. Soo ma garan? BK showgiisi waxaa joojiyey, haddii ninkan lagu dabaaqayo BK baa show laga joojiyeyo, saa dee dadka qaar leeyihin, BK maadaama, magaranaysaye, uu nin dee Isaaqa yahay oo Garxajisa oo caynkaasa, maadaama uu saasa, ninkanna waa nin Ogaadeena. Horta BK showgiisi yaa joojiyey? Dee BK showgiisi waxaa joojiyey inama yaroo Mooryaano dee jooga, inama yaroo Mooryaano jooga, magaranaysaye, dee Ethiopia, magaranaysaa, Nairobi joogaa joojiyey. Soo ma garan? Qabiilna may ahayn dee, qabiilna may ahayn. Ilaahay baa laga baqdaay. Waa inamada yarba qabiil bay hayn. Haddii qabiilka Ogaadeen la leeyahay, ma iyagu ma waxay ogaadeen ba intay soo wada raaceen ba waxay idhahdeen BK iyaan show dhigan? Waa maya. Yaa joojiyey? Inama yaroo jooga, magaranaysaay, meesha la dhaha Nairobi. Nairobi dadka meesha nolol ma haystaan, waa rag xayraamiina. Hooyadaadii dhilada ahayd wase bax baan ku dhahay, adigu na dhaaf ayo eygu dhalay. Soo mad garan? Waxa weeye inamada yar, waxa weeye, magaranaysaay, waa inama yaroo jooga Nairobi bay joogaan, waa xayraamin. Ogaadeen laguma sheegi karo, qabiilna laguma sheegi karo, waa ragga meeshaa iska jooga weyn. Soo ma garan? Marka maadaama dee raggaas ay joojiyeen oo afar laba qof ay ahaayeen, maaha in la yidhaahdo maadaama reerkaas ay joojiyeen, magaranaysaay, Ogaadeen maadaama ay joojiyeen, Suldaan Seeraarna showga laga joojiyo. Marka waxaan rabaa cidda waxaan joojisay baan rabaa. Horta ninkan Suldaan Seerar baan rabaa. Barnaamijka sii gudbiya, lasii shargareeyo, asxaabtayda o dhan sii gudbiya. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan idiin sheegayaa, Suldaan Seeraar ninka la leeyahay wuxuu ka soo baxay, magaranaysaay, Nairobi. Fiise wuxuu soo qaatay. Sii gudbiya barnaamijka, ha isgaarsiiya. Waxaan rabaa in hal mar la is wada gaarsiiyo oo, magaranaysaay, walaal cid kale kuma gacsiin, runtaan ka sheegaya. Wallahi anu runtaan ka hadlayaa. Asxaabtayda aad baan islaamaya dhammaantiinba. Waa suldaankii caawa kanaan kaga jira barnaamijkuna waa live toosa, iminkaan ku jira liveka. Markaa sii gudbiya. Horta Suldaan Seeraar arrintiisaan idiin soo bilaabaya. Suldaan Seeraar wuxuu iska joogay Nairobi. Isagoo Nairobi jooga ayaa, magaranaysaay, lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku haynaa Shanghai visa." Waxaa jirta fiise Yurub oo dhan lagu imaado, wadamo badan oo Yurubaa lagu imaada. Waxaa lagu imaadaa Jarmalka, waxaa lagu imaadaa Faransiiska. Waa Shanghai visa, waa wadamada Shangahayga ku jira. Barnaamijka hala sii gudbiyo. Wadamada Shangahayga ku jira oo dhan baa fiisadaa iska leh. Markaas soo dhawow adna Nadiifo. Waar aad baan ku salaamaya Deeqeysood. Waa asxaabtii o dhan bay daawanaysaa. Sii gudbiya barnaamijka. Marka Shanghai fiisada Yurub oo dhan baa lagu imaadaa. Ninkaas wuxuu soo qaatay markaa safaaradda Nairobi baa la geeyey Suldaan Seeraar. Markaa waxaa la socday, runtaan ka hadlaya anigu caawa, wallaahi waxaan qaranaya inay jirin ba wallahi, ama reer hebel ha ahaado ama reer waxaas ha ahaado. War adeer, anigu Soomaali baan, dad Soomaaliyaan nahay, runtaan ka hadlaynaa. Markaas ninkan lama keenin Ingiriiska, lama keenin wadanka, wadamada la keenay baan idiin sheegaya. Fiisada Nairobi ku soo qaatay. Nairobi fiisada waxay bixisaa Shanghai fiisada safaaradda Nairobi ku taalla ayuu ka soo qaatay. Waad wad salaamay dhammaantiin. Sii shargaray barnaamijka, gudbiya, gaarsiiya. Waxaan rabaa warkan xiisaha leh aan idiin sheegayo inaan hal mar sheegaan rabaa. Markaa gudbiya, pageska dhiga, pageska dhiga, sii shargaraya. Waayo, markaa ninkan Suldaan Seere la dhahdo, ninka horta la socday mar walba ku lamaanaa wuxuu ahaa ninka la dhaha DJ Subeer. DJ Subeer waa nin, magaranaysaa, munaafiqadiisu badan tahay oo Ilaahay aqoon oo, magaranaysaa, ninkaa yare miskiinka ah ee showga qabsanaya ilaa intii uu Nairobi joogay wuxuu ku haystay lacagta percentage baan qaadanaya.
Ninka showga qabanaya isagu maaha. DJ Subeer shaqadiisu waxa weeye miisi la siraado iyo miisi la damiyo weyn. DJ Subeer shaqo kale ma yaqaano, waa miisi uu damiyo iyo miisi uu siraado weyn, wax kale ma yaqaano, xirfad kale ma laha. War Taylaani, aad baan ku salaamaya, si shargaree. Markaa ninka DJ Subeer la yidhahdaa waxa weeye cilmi kale ma laha, waa nin marna damiye bahalka, marna wuu damiyaa, marna wuu siraadaa. Qofkaa qolofta weyn la weeyaan, bilaa caqliga ah. Markaas wiilku wuxuu ku yidhi, nin DJ Subeer baa dabaad Yurub iga taqaano, Suldaan Seeraar markana ugu horreysay Yurub. Yurub hore laguma soo macsuumin, Ingiriiskana laguma soo macsuumin, markana ugu horreysay. Markaa ninkan caqli dameerka ah ee DJ Subeer la dhahdo ee bahalka marna bakti, horta wuxuu lacagta ku qaatan garan waaya anigu DJ Subeer. Wallaahi bilaahi tallahi in lacag la siimaa DJ Subeer. Waa DJ Subeer cilmigu uu haya waxay waar heedhaha dadka fanaaniinta ah ee lacagta uu ka qaadanaya ee weliba halkaa uu ku dhegayo, cunuhu ku dhegaya fanaanka, wuxuu leeyahay waa inaad percentage siisaa, waa in magaranaysaayay dadka soo gala. Waa ninka ugu badan gabadhii macaa la dhacay ee bahashii maxay waxaan dad dumarka la dhacay ilaa dhammaan wixii joogay hani UK, waxaan oo dhan isaga dhaca. Soo mad garan, ciyaal buu diyaarsadaa. Anaa caawa runta idiin sheegay, sii gudbiya barnaamijka. DJ Subeer ninkaas Suldaan Seeraar wuu aaminay. Ismaaciil, aad baan ku salaamay, adigana sii gudbiya. Ismaaciil, aad baan ku salaamaya, sii shargaree. DJ Subeer wuu aaminay, wuxuu yiri waa nin magaranaysaye dee Soomaaliya, fanaaniin badanna waa lagu ararkay. Ninkan DJ Subeer wuxuu iska dhigaa fanaan aan dee qabyaalad iyo waxaa aqoono, meelahaas marna Muqdisho tagaa, marba meel buu kasoo heesaa, marba meelahaasaad ku aragtaa ninkaas bilaa caqliga. Cilmigiisu meesha dadka wuxuu la daba socdaa. Eg, fanaan maaha isagu. Kow, DJ Subeer fanaan hees qaada maaha, heesna ma laha. Wuxuu iibsaday rikoodhe, sameecado waaweyn, cid walba u iibsan kartaa sameecad, sameecado qof walba u iibsan karaa, sameecado waaweyn iyo magaranaysaa DJ waxa la dhahaa buu iibsaday. Soo ma garan? Intaasoo show buu qabsaday. Eeg, berigii dhowto waa kii lacag baa loo ururiyey. Markii Suudhan showga ku qabsanayey ee uu lahaa waxaan ka fadhiisanayaa fanka, wuxuu yidhi fankan ka fadhiisanaya, lacag baa loo ururiyey. Fanaaniintoo dhan baa yimid, ilaa Farxiyo, dadkoo dhan baa yimid. Waa tii lagu magaranaysaa loogu qabtay xafladda meesha la dhahdo Göteborg. Lacagtii markii uu qaatay ayuu yidhi igama qurunto, igama gubato, waxba ka fadhiisan maayo buuri, waxba ka fadhiisan maayo markii dambe yidhi. Soo maad garan? Lacagtii markii uu qaatay ee dadkii oo dhan cid walba lacag bay siisay. Markii la yidhi, markuu yidhi waxaan rabaa inaan fanaannimada ka fadhiisto oo inaan dee dhiijinimada iyo waxaan sida de samaacadahanu sida inaan ka nasto baan rabaa buu yidhi. Waa loo hambeliyey, waxa lagu yidhi maasha Allah, waa niyo haddaad waxaa ka fadhiisanayso, kolleyba cilmi maad hayn oo caqli maad hayn, waxba maad hayne. Lacag baa la siiyey, lacag badan baa la siiyey. Maraykan baa lacag laga soo diray, dadkii Yurub joogaa lacag siiyey. Reerkaygaan haysanaya, nin wanaagsan baan noqonaya, khuruuj baan baxaya. Qof walba lacag buu siiyey. Soo ma garan? Lacag baa loo ururiyey ninkan DJ baa la dhahda. Lacagtii loo ururiyey, markii loo ururiyey uu hubsaday, markuu hubsaday inuu lacagtii qaatay, markuu hubsaday inuu lacagtii qaatay ayuu wuxuu sameeyey sheeko ah. Aad baan ku salaamaya dhammaantii asxaabta meesha ka daawanaysa. Markuu lacagtii uu qaatay bu wuxuu yidhi niyo waxba ka bixi maayo ee fanaannimada iyo wuxun baa la arkay isagoo markii dambena gabadhan noo dumaashada Nasteexayndho u sida miisiyo. Waa kii Garoowe tegay oo haddana waa kii magaranaysaay Muqdisho tegay. Ninkii shaqadiibuu ku noqday. Lacagtiina dadka wuxuu kaga qaatay magaranaysaa sheeko ah waan joojinaya. Horta ninku waa tuug weeyaan, ummaddu waa dhacay. Islaamo Maraykan jooga, dad Sweden jooga, Norway, Finland, meel walba lacag baa looga soo diray, ilaa Faransiiskana lacag looga diray, wixiina muu joojin. Okay, haddaba waxaa dhacay ninka isaga fiisada isagu muu soo qaadin. Fiisada waxaa siisay magaranaysaa safaaraddaa siisay ninka la dhahaa Suldaan Seeraar. Safaaraddu markii ay siisay waxaa lagu yidhi fiisadu waktigeedu waxa weeye waa waxa uu soo qaatay fiiso 17 cisho ama ilaa 15 cisho meelahaas weyn. Fiisadu sitaa 15 cisho weyn. Markii uu soo qaatay wuxuu ka soo degay markii koobaad dalka Faransiiska. Faransiiska iyuu yaro joogay, uu dhaafay, wuxuu tegey magaranaysaay xaggaa magaranaysa Scandinavianka, Denmark, Sweden, xaggaasuu tegey. Markii xaggaa uu tegey Sweden ilaa Norway meelaha soo maray ayaa waxaa dhacday ninkan DJ Subeer la dhahdaa, isagu wuxuu yaqaanaa kaararka iyo wuxuu yaqaanaa farsamo weyn buu yaqaanaa. Ninka fanaanka ah marka tigidhada loo jaro, tigidhada nin dad baa u qabto oo uga mas-uula. Soomaalida meeshan joogtaana nidaam ma laha. DJ waa ninkaa, DJ waa ninkii dee isqaawinay weyn, DJ Super macidaan garanay meesha joogtaa. Dad baa soo weydiin DJ Super ku hayo. War waa ninkii isqaawinayay berigii intuu isqaawiyey yidhi anigu maan lahayn, waxaana magaranaysaa copy buu ahaa iyo Photoshop. Waa ninkii yidhi Photoshop buu ahaa. Waa ninkii weeyaan, waa ninkii weynaaye, lafta weynaaye, Dee waxa weeye, qofku hadduu intaa magaranaysaa buurni leegi inuu horta qofka buuran ee noocaas maba dhamaba, caqligiisu ma dhama oo caqligiisu gym buu odhan lahaa, gym tag soo ma gara sideedaasubuu six pack noqon lahaa. Anigu waanigaas way arkaysaa, six pack baan. Waxa weeye markaas six pack buu yeelan lahaa hadduu caqli leeyahay. Waxa weeye cuntada inuu iska kala yareeyo wey, cuntada inuu iska kala yareeyo weeyaano maskaxdu si fiican u fikirto. Qofka si fiican u fikri maayo haddii cuntada kugu badato, waxaad doontaad ku hadlaysaa. DJ baan ku leeyahay. DJ-gu muxuu qabtaa? DJ-gu muxuu qabtaa? Miisi uu damiyaa u shidaayo, wax alle wuxuu qabtaa ma jirto, wax wuxuu la joogaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baa da ninkaas magaranaysaa lacagta ummad un baa Ilaahay ka rasaaqaya, moogta risiq waxun baa laga rasaaqaya, risiq unbuu risiq aanu xaq u lahayn buu ayuu qaadanaya. Ninkii fanaanka ah ee intaasoo dhan soo taagnaa ee meel walba ka soo heesayey, lacagtiisii isagaa magaranaysaa nin yidhi la uruuri. Ninkan markaa DJ Subeer uu wataa waa nin ay maadariyiin, waa ninka u dhaca xafladaha. Ninkaas wuxuu sameeyaa lacagtu ururinaya, ururinaya, wuxuu samaynayaa macal waa xafladaha ugu daran Yurub ka dhaca. Ninka DJ Subeer wuxuu horta uu hogaamiyey DJ Subeer hagaagay weligeed lama aragba. Waayo meeshan dadka lacagta waxaa lagaga hortagaya waddada kaadharkii xafladda aad soo samaysatay ee promotorsku dadka xafladda qaamaqaabinaya weyn. Dadkan promotorska la heshiinaya wuxuu leeyahay kaadharka 250 kaadh qaada, meeshaas la mara, dadka ka iibiya. Marka kaadharkii xafladaba waxaa lagu iibinaya magaranaysaa banaanka. Dadkii markaa soo yaa kuu soo gelaya markaa adiga yaa kuu soo gelaya? Cid kuma soo gelayso, cid kuu soo gelaysaa ma jirto. Waayo dadkii xafladda magaranaysa kaadharkaba magaranaysaa hayeyba magaranaysaa meeshii de maxay lacagtan halka laga meesha in dadka lagaga qaada bay ahayd, meesha xarunta in lagaga qaada ahayd. Dadka waxaa lagaga soo qaaday waddada lacagtii lagu urursanaya. Ninkii fanaanka hadha waxaa laleeyahay waxaa kuu galay dad gaadhaya 40 qof wax noocaas iyo 50 qof iyo 100 qof iyo wax noocaas. Weliba 100kii qof waxaa laga sii rabaa booliska meeshan. Markaa arrinta Jarmalkaanu imanaya horta xafladda ninkaas wuxuu soo qaatay fiisa 15 cisho ah ayuu soo qaatay, 2 wiig weeyaan. Labadaa wiig Shanghai fiisu soo qaatay, Faransiisku kasoo degay, wuu dhaafay wadamada magaranaysa Scandinavianka, Norway, Sweden, meeshaasuu tegey. Iminka wuxuu markaa yimid magaranaysa dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ha yimaadee, horta Jarmalka waxaa jooga wixii soo tahriibo dhan baa jooga. Qabiil qurana ma aha, qabiil qurana ma aha. Waxaa soo magaranaysaa dadka intay u badan baa sheegay. Dad Jarmalka jooga fiican way jiraan, dad Jarmalka jooga oo karaamo iyo sharaf le way jiraan, laakiin Jarmalka waxaa ku badan dadkii markabka Titanic la socday ee soo tahriibay oo ku badan. Marka xaflad waloo la qabanayaba waxa weeye de xafladaha iminka Yurubtan kale marka xaflad la qabanayo waxaa lala hadlaa booliska. Booliska ay meesha yimaada, booliska markay meesha yimaadaan iyagaa magaranaysaa ilaaliya. Qofkii dhibaato sameeya booliska ayaa magaranaysaayey qabto xidha. Weliba waa la hayaa magaranaysaayey, waa la hayaa qofkaas ilaa dee mar dambe laga sii daynaya maahane. Saasay sameeyeen Yurubta kale. Hudheelkaasna wixii aan tigidh sidan oo dee magaranaysaay hudheelka aan dee meesha xafladda tigidhka u sidan, magaranaysaa waxaan sidan ma soo galaan. Waana nidaam bay kale leedahay Yurubta kale. Waxaas kama dhacaan inuu intuu qof imaado meeshii rabsho oo lacagtii la boobo oo qaar waddada ku urso, waxaas ma dhacaan. Boolis baa la keenaa, lacagtaas gaarigaasu meeshaas u dhiganaya boolisku, kor buu ka ilaalinayaa, wuu la soconayaa, actionka o dhan buu la soconayaa. Hadhow haddii la arko qof magaranaysaay meesha dhibaato ka samaynaya, ayor baa la qabanaya oo la xidhaya. Ta kale Soomaalidu way taqaana, waa naqaanaayo, marka meesha boolis yimaado faraha lama soo gelayaan, waa ka yaacayaan. Horta taasaa ninka seegtay. Ninkaas waxba muu ogeyn magaranaysaay Suldaan Seeraar xafladiisii waxaa DJ Subeer ayay markaas ku dhaceen oo xaggii lacagtii iyo arrimihii magaranaysaa isdabamarintii iyo wixii buu bilaabay. Waxaanuu sameeyey inamayar buu ballamiyey, wuxuu yidhi meesha hala qaso xafladdii. Markaa magaranaysaa ninka la Suldaan Seeraar, ninkaa DJ Subeer iyo laba qof oo caloosheedu shaqaystaya ayaa magaranaysaa baajiyey oo iska dibjiriina. Dadkaasaa magaranaysaa baajiyey. Dad badan baan arkayo lahaa ninkan waa loo aaraya, BK baa loo aaraya. BK ninka la leeyahay waa ninka hadde magaranaysaa Nairobi dadkii ku dhibay. Isagu wuu sheegay inama yarro waxay ahayn dee iyaguna iska ciyaal suuqa. Ciyaal suuq meel walba uu joogaa. Qabiil laakiin lama odhan karo, qabiil lama odhan karo, reer hebel bay ahaayeen lama odhan karo. Waayo qof aan qabiil baahayn haddaad qabiil ka dhigto adiga waa karaamuusa samaynayaba. Marka waxa weeye ninkii xafladdiisi waa la baajiyey. Maanta Tigidhadii iyo wixii oo dhan way ka gubteen, fiisadiina waxa weeye way kasii dhacaysaa ninka. Waxaan maqlayaa dad iyaguna leh 27-ka ayaa xaflad loo qabanaya. Dad baan maqlayaa leh ninkii dhiijisay, magaranaysaay, Suldaan Seeraar xaflad baa loo soo dhejiyey, meel Frankfurt agteeda abaa loogu qabanayaa. Warka noocaasa war saxa maaha. Hadduu macaa sax noqdana, ninkaan magaranaysa Suldaan Seeraar la leeyahay, anugu waxaan odhan lahaa intaanay fiisadaas kalena magaranaysa meesha kaaga khasaarin, iskaga kaalay halkana xaflad qurux badan kugu qabanaynaa. Xafladdaasna waxaa lay sheegay taa dambe la leeyahay 27-ka loo qabanaya in iyada lafteeda la rashbayo oo loo sii diyaariyey, magaranaysa, raggii rabshi lahaa. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeya waa ninkaas, waa ninkaa candhada weyn le meesha maraya, waa ninkaa candhada weyn le ee meesha maraya weyn. Marka waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, fanaaniintu mushkiladda jirta waxa weeye waxay tegayaan meel aanay war ka haynin, waxay tegayaan meel ciyaala suuqu ku badan yihiin, waxay tegayaan meel aan magaranaysa tuuga joogto. Dadka Jarmalka jooga, marka dadka mas-uuliyiinta macquulkaa laga reebo, 60 ama 70 baan idhaahde, waa inamadii Titanic markabka soo raacay. Nidaam ma yaqaano, xaflad ma yaqaano, waxa weeye fawduu bilaabaya, dagaal buu meesha ka bilaabaya. Meesha haddii lagu dagaalamo lagu kala tegaya. Qofkii lacagta laga hayey ee gabadhii magaranaysa xafladda islahayd daawo, kii kale lacagta bixiyey, wixii o dhan way isdhex gelayaan. Markay fawdadaasu dhacdana meesha lagu kala yaacaya. Marka waxaan u sheegaya DJ Subeer ninka la leeyahay, xafladdaas adigaa baajiyey, adigaana ciyaal magaranaysa usoo ururiyey. Ninkaas waxa weeye waa lagula xisaabtamaya, soo ma garan? Fanaaniin badan ood lugeysayna way jiraan, waa la yaqaanaa. Fanaaniintu markaa ninkaa iska ilaaliyaan, waxa macno uu leeyahna ma jirto. Wuxuu sitaa miisi, DJ buu sitaa. War adeer, dadkan kale caadigaaba kaxaysta, soo ma garan? Ninkan tuuggaa DJ, ninka miyuun ahay intuu xiniyihiisa dibadda usoo saaray yidhi aniga astaqfir, ninkii ka murmiyey maanu hayn? Nin dhan oo ceebtiisii intuu magaalada keenay yidhi anigu melihi waxan weeyaan. Markaas ma ninkaasaa lacagna ku hakanaya? Lacagna ku hakan maayo ninka noocaasa, ma garata? Lacagna ku hakan maayo ninka noocaasa. Marka waa in la iska ilaaliyaa, waa in dadka Soomaaliyeed, magaranaysaa, ay ka feejignaadaan ninkaas Suldaan Seeraar. Dadka qaar waxay leeyihiin calankii buluugaabu ayuu, magaranaysa, xaggan sudhay markii uu Denmark ka heesayey. Gabadh baa malaa soo cararto calanka buluuggaa saartay. Oo calanka buluugga haddii la saarana dee adeer dembi muu gelin, ninku waa Soomaali, soomaad garan? Inagu maxayna horta Soomaali maanu ahayn? Inagu ma Soomaali baynu nahay mise Oromaynu nahay? Soomaali baynu nahay, soomaad garan? Adeer, waa la isku dhex waalanaya. Iminka qofku marka lagu weydiiyo xaggeed ka timid, maxaad odhanaysaa? Iminka adiga haddii lagu weydiiyo lagu dhaha xaggeed ka timid, maxaad odhanaysaa? De waxaad odhanaysaa waxa weeye anigu waxaan ahay Soomaaliyaan ka mid, nin Soomaaliyaan ahay baad odhanaysaa. Qofku markaa calankiisa no inuu ku faano dee ceeb maaha. Calankaaga inaad ku faanto ceeb maaha, soo ma garan? Calankaaga buluuggaa waa inaad sidataa. Calamaantan kale lama garanaya adeer, cid garanaysaa ma jirto, iyo meel laga aqoonsayo toona ma jirto, soo ma garan? Qofka iminka haddaad aragtaan qof Morocana ama qof Yamaniya ama qof Suuriyana ama qof waddan kale ah ama Faransiisa, wuxuu ku odhanayaa "Quelle origine" buu ku leeyahay. Quelle origine, asal ahaan halka ka soo jeedaa, asalkaa waalkee, asal waa fasal. Adigu asal ahaan xaggeed ka soo jeedaayo, xaggeebaad ku abtirsataa? Maxaad odhanaysaa marka? Anigu waxaan ka yimid meel la dhaha Laanlaan baan ka yimid, meel wada laanaan ka yimid, Puntland baan ka yimid, Jubbaland baan ka yimid. Ma waxaas odhanaysa? Dee Jubbaland waxba ka garmaayo, Jubbaland waxba ka garmaayo. Marka waa inaad tiraa anigu nin Soomaali ahay, ya nin Soomaaliya ayaan ahay oo laandheere ah oo bannaan degay baan ahay. Simple as that. Inaad saa ugu sheegto weyn. Waxaan kale aad sheegayso Jubbaland iyo Puntland iyo waxa kaloo dhan iswada raaci, maba fahmayo qofku, maba garanayaba, ku dhex dawaqaya. Waa qofkii wax la fahmi kara waa inaad u sheegtaa, soo mad garan? Qofkii wax la fahmi kara adeer waa inaad u sheegtaa ood magaranaysa ka dhaadhicisaa si uu qofku u qaato. Markaa ninkan waxaa la dhiijiso ee magaranaysa Suldaan Seeraar isagoo heesaya ayuu calanka buluugga magaranaysa dusha laga saaray. Markii dambe waxaa la yidhi DJ Subeer wuxuu yidhi walba magaranaysa san iskumayn ogeyn, magaranaysa calankan kuma odhan qaado, calanka laantaan kuri qaado, kiina waad qaadan weyday, waa caynkan, waa caynkan, waxyaaba noocaas. Marka ninka noocaas munaafiqa ah, ninkaas miskiinka ah, waa nin miskiina oo runtii afgaaban oo cid isagoo caayaan la arag oo dhibaato aan samaynayn.
Marka ninka waxaasoo dhiba u keena waa ninka caloosha weyn le, ninkaa caloosha weyn le hala qabto. Ya maxaa tiri? Maxaa ka buuxa meesha? Waaya, si waan gartay. Marka waxaan idiin sheegaya, dadkaa Jarmalka joogaana oo dad nolosha ka dhacay ayay magaranaysaa qayb ka mida weeyaan. Dadkao dhan maaha, laakiin waa qayb dadka magaranaysa ka mid ah. Soomaali bay nahay. Soomaalinimada waxaa la doonayaa inaad mar walba magaranaysaa ku faanto ood haysato soomaalinimadaada, ood magaranaysa aaminto. Adeer, is aamin, adigu is aamin inaad Soomaali tahay, ma garatay? Waxaan kale la sheegaya wax lagama garanayo, caalamkuna ma yaqaanaan, way kugu dabaqayaan. Caawa dhan su'aalo badan ba lagu weydiinaya: kala origin, kala origin, kala where are you from originally, where are you from originally baa lagu leeyahay. Markaas waxaan rabaa inaan galo qodob kalaan rabaa inaan galo, sii gudbiye. Marka ninkaas markaa xafladdaas waxaa la leeyahay, waxaa loo dhigayaa baa la leeyahay, 27-ka bisha. Xafladdaa lafteeda kalena way baaqanaysaa, waa la ogyahay. Ragga meesha promoterska waa raggii tuugta ah. Marka waxaan anugu odhan lahaa, intaanay fiisadu kaa dhicin, meelahan kale, Faransiiska, Switzerland, meelaha kale baan ku odhan lahaa. Anugu saasaan kula talin lahaa, Suldaan Seerar. Meesha tuugaa jirta, meeshuna magaranaysa waa meel noocaasa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waaye, okay, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye waa ka baxaya barnaamijka, intaasaan kusoo gababeynaya. Dowladda xukuumadda nabadii nolol baan fariin yar halkan ka furayaa. Maamul goboleedyadii waa lasoo afjarayaa. Maamul goboleed dambe oo magaranaysaa shaqayn doonaa ma jiri doono, iyo maamul goboleed aan dowladda nabad iyo nolol ka amar qaadan oo dambe shaqayn doonaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdiina nabad iyo nolol, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waanay soo noqonayaan. Weliba kuwan baa soo noqonaya, waad la yaabantay, because Somali waa mid, no matter. Okay, gabadhaas waxay soo qortay Soomaali waa mid, waxyaabahan kalena magaranaysaay wax ka jira ma jiraan. Sax, Safiya Soomaali, maasha Allah, waa gabadh fiican weeyaan, Soomaaliyad weeyaan, sax. Saasaa la rabaa. Meesha ma wax aan Soomaali ahayn bay daawanaya? Ma kuwii Oromada ku faani jira ay daawanaya? Aniga inay daawataan ma aha. Aniga Oroma ima daawan karto, qof Oromi ima daawan karo. Oromadaan ka hadlaya waxa weeye waa kuwa Oromada caadiga ku hadla. Qof Oromo i daawan karaa ma jirto. Oromo mana isfahmaynaba, maxaad ka daawanaysaa? Isma fahmaynaba. No, Somali pure aan ku hadlaya. I'm talking to Somali language, adiguna Oromaad ku hadlaysaa. Muxuu soo qoray ninkaas? FIFA nabadii nolol waa maasha Allah. Haye, su-aalahan akhriya, su-aalaha shaqaan ka soo baxay oo yaro daalanay, ma garatay? Waa kumanadiina akhriyayaa. FIFA Farmaajo soo qora, soo qora. Nabad iyo nolol soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Waayahay, waxay soo qortay, haa buu soo qoray. Warbale inta xukuumadda nabad iyo nolol taageersanay, madaxweyne Farmaajo arrimo badan buu qabanayaa. Horta isagu wuu soo noqonayaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, intii aad wax soo maamuleysay iyo intii aad wax soo xadaysay waad soo xaday. Ummaddan Soomaaliyeed mar dambe kuma doonanayso, horaad u lugeysay. Adeerow meesha, adeerow meesha maruun magaranaysa kamarada ka hor dhaqaaq baan ku odhanaya. Kamaradda maruun ka hor dhaqaaq baan ku leeyahay. Waxa weeye Farmaajo soo noqonaya. Markaas waanaynu taageersannahay, intiinanna waa taageersantihiin, waan arkayaa. FIFA Mawlid, Soomaali waa hal, waa saas, Soomaali waa hal weyn. Wax kaloo Soomaali ka hooseeyo aaminaynaa ma jirto. Waaya, ninka Suldaan Seeraar isaga arrintiisa waa ninkaa sheegay, cidda ka dambeysayna waa ninkaa Dhiijsubeer iyo 10 qof oo wato oo rag iyo naaga isugu jira, weliba xashad iyo balaayadaha ka shaqeeya, waa dadkaasaa ka dambeeyay. Markaa ninkaas waa la gaaday, waana magaranaysaa la shirqoolay, waana magaranaysaa meelo kale ku wanaagsan buu tegi doonaa insha Allah. Wax Jarmalka u yaalo fiicanna ma jiro. Dadkan Jarmalka joogaana waa jiri, hadday xaflad kale kuu ballamiyaanna way rashayaan. Soomaalinima ayna deeqday. Nadiifa soo qortay FIFA Oromo, waa ninkaa Oromada taageeraya. Maxaa ninkaan baloogaya sugu ninkaasaan baloogaya, waa ninkaa Oromada taageeraya. Maxaa FIFA nabad iyo nolol soo qora, FIFA nabad iyo nolol, FIFA khayr, FIFA Oromo meesha ku arkaya midkaas maxaa taw yaa ma taageersantahay? Anigu ma rabno, anigu ma rabnaa. Maxaanad rabin? Yaad rabtaa markaa?
Yaad rabtaa? Yaad rabtaa? Yaad rabtaa? Maxaa tiri? Ma rabaa Oromaad rabtaa miya? Waxay tiri gabadha Nadiifo Maraykanka ha yimaado, innagaa soo dhaweyneyne. Wallahi ninkii Yurub waa lagu bahdilay, ninkii Jarmalka waa lagu bahdilay, dibjiriin baa helay ninkii, xafladiisi waa ku ciyaareen, tigidhkii way ka rideen, fiisadii waa ka dhacaysaa. Ninkii Suldaan Seeraar qarashkii uu soo galay. Qofku markuu qurbaha markuu ka imanayo Africa qarashaad badan buu soo gelayaa, lacag buu soo qaadanayaa, shopping buu soo samaysanayaa. Ninkaas waa lagu tacadiyey, ninkaa aad baa lagu tacadiyey. Waxa weeye fiisadiina imika waxaa 15 cisho ay ahayd, imika dee 2 wiigo wax yar labaa u joogaa. Marka waxa weye waan saaraya kaa Oromada, waan saaraya kaa Oromada yidhi FIFA Oroma soo qoray, block baan saaraya kaas. Waa waajib ba inaan saara kaa block, ya waa waajib weeyaan, waajib ya garat kaas inaan waajib saaro weyan. Okay, marka waxa weeye ninkaas Maraykan iyo qaabkii dee waxay noqonaysaa fiise kale in loo soo diray noqonaysaa. Maraykan horta ma la soo geli karaa? Maraykan sidii odaygan dhakada cad lagu qabsaday ee la yidhaahdo Trump, siduu Trump meeshaa u qabsaday waxay noqotay reer waalan bay noqotay. Markaa dee ma soo geli karaa meeshaas Nadiifo? Fiisa haddii loo soo diro ama invitation wuu iman karaa soo maa? Qofku hadduu sito passport Ethiopian baan filaya inuu sito, mise Kenyan buu sitaa, aduu labadaa mid buu sitaa, qofku wuu ku iman karaa. Laakiin dad badanoo Jarmalka jooga, no, Jarmalka dad fiicanoo badan way joogaan, laakiin waxaa ku badan wallaahi anugu markii aan tegey, waxaan tegey magaalada la Hamburg, dadka meeshaa taagan oo dhan daasaday wada sitaan. Daasadaha waa garanaysaan, oo ciidanka daasadaha, daasadahay kala bedelaan, daasadba daasad bay u dhiibaysa. Marka waxa weeye Jarmalka dhalinyarada joogta tahriib bay kusoo galeen badankoodu. Waxaa kusoo galaana dee macnaha maa dee aanu tahriibka caayo, ninku rag, nin ragga inuu noqdaa la doonaya. Dee adoo tahriib kusoo galay maaha inaad calaq gidaarada ku cabto. Nin tahriib kusoo galay waxaa jira calaq buu meelaha ku cabaya, daasaduu sitaa. Daasada Jarmalkana waxaa ka jirta daasadaa la iibiyaa daasada. Cumar Cusmaan wuxuu yidhi haddii la macsuumo uu iman karaa buu yidhi Cumar Cusmaan oo Maraykan jooga. Waayo Cumar, hadday saa tahay dee ninkaa waxa weeye ninkaa inama yar baa helay. Sheekadiina waxaa laga dhigay walba Isaaq baa caynkana iyo Ogaadeen baa isu jeeda. War waxa weeye adeer, ninkaas inamadaa yaree saqajaamiinta ah iyo ninkaa Dhiij Subeer la dhaabaa waxaa sameeyey. Anugu ma qabo in magaranaysaayey cid kalaba magaranaysa loo aaneeyo arrintaas. Jarmalkaan ku badannahay iyo Jarmalkaan ka talinaa. Qofku hadduu Jarmalka ku faalo, horta Jarmalka adigu ma lihid, soo maad garan? Jarmalka adigu ma lihid. Haddaad iminka Maraykan ku faanta ka hor, waxaad arkaysaa dad kule Maraykan baan joognaa. War Maraykanna ma lihid, Jarmal ma lihid. Qofkii adigu waddankaaga waa Soomaaliya, soo maad garan? Soomaaliya in leenahay, Soomaaliyadaadii waxaad uga soo qaxday qaxoontinimo, qaxoontibaad meesha ku tahay. Horta waa inaad ogaataa waxaad waddanka ku tahay, qaxoonti baad ku tahay waddankan, adigu iskama lihid. Daarahan rag baa dhistay, dhismayaashan quruxda badan rag baa dhistay. Waddankan intaad jaaniskiisa ka faa'iidaysan lahayd ayaa intaad 10 daasadood intaad qaadato oo daasada kala bedeshaa waxaad leedahay wallaahi meeshan Jarmal Sheekh Isxaaq baa la idhahdaayo, Jarmal Sheekh Isxaaq baa la idhahdaayo, wallaahi fanaan walba ma soo gelayo. Dee meesha maadam hooyadaa baa le markaa adinka le fanaan walba ma soo gelaye. Meeshan adeer waxaad ku tahay dee qaxoonti baad ku tahay, dhammaan Soomaaliya o dhan baa qaxoonti ku ah, soomaad garan? Markaad tiraahdo markaa meeshan Jarmal Sheekh Isxaaq baa la dhaha, wallaahi inaanu hooyadii soo gelayn, fanaan walba waan rashbayna, waxaanaan samaynaynaa. Horta inaad wax qabsatay ahayd, noloshaada wax u qabatay, ma garato? Maaha inaad ku faanto, ma garanaysaa, Jarmal baan iyo caynkan iyo waxay gabadhaa soo qortay Germany Soomaalida joogtaa waa dad nolosha ka dhacay. Waa run, yacni Jarmalka oo dhan moo caayino, Dhalinyaro badan oo aad u shaqaysato fiican way joogaan, wariyaal baa jooga, abwaanaa jooga, culumaa joogta. Waxaan ka hadlaya anugu dadkaan la hadlaya waa dadkan magaranaysaay baanofyada istaagay ee daasadaha sita, kuwaasaan la hadlaya walaal. Kuwa baanofyada istaagay ee daasadaha sita maaragtay ee magaranaysaay dee iyagu meesha dee ku caba khamriga ku caba, kuwaasaan la hadlayaa. Waxa weeye ninka fanaanka ah ee la leeyahay Suldaan Seeraar, waxa weeye nin xun buu soo raacay oo dhijsiba la dhahdo. Tigirhkii uu soo goostay iyo fiisadiiba waxa ugu daran haddii fiisadu kaa dhacdo. Fiisadu hadday kaa dhacdo ganaax baad muran ayaa magaranaysa lagu marinaya, lacag badan waa inaad bixisaa. Markaa ninkii fiisadii uu soo qaatay waa Shangahay. Wadamada Shangahayna dee wadamada Yurub qaar qayb ka mid a ku jira, way ku wada jiraan. Oo qofku hadduu Shangahay fiisa soo qaato, micnaheedu waxa weeye wadamada Yurub dee dalxiisun baa laga ogolayay iyo show inuu qabto, laakiin iskama dhiibi kartid, wax kale ma samayn kartid. Markaa ninkii Suldaan Seeraar waxa weeye dad baa u qaylay oo magaranaysaa karkaarka weydaariyey. Gabadhu meesha way ku sharaf badan yihiin. Cumar wuxuu soo qoray gabdhuhu way ku sharaf badan yihiin. War gabdhaha meesha jooga, dumarka Jarmalka jooga waa dumarka ugu fiican weeyaan. Wallahi been ka sheegi maayo, waa dumar shaqaysta. Dumarka Jarmalka jooga hablo aad u sharaf badan oo wanaagsan baa jooga, qaarna caruurooda haystaan, qaarna magaranaysa wax bartaan. Markaa dumarka iyaga, dumarka Jarmalka jooga waa nasab. Waxaan badowda ee reer miyiga ee daasadaha sita, ee daasadaha iyo khamriga iyo qurunka iyo waxaas meesha dadkan daasadaha kala bedelaya waa waxa weye waa waxaan dee tariib ka soo galay. Waa nin waan jiifaay. Okay, runtiisa dumarku sharaf bay ku leeyihin, wallahi dumarku sharaf bay ku leeyihin. Hablo badan baa daawanaya oo Jarmalka jooga oo halkan iga daawanaya. Waxa weeye dumarka ugu fiican weeyaan, laakiin meesha waxaa ku baaba'ay dhalinyaro. Iminka maalin walba dhalinyarada Soomaalida waa la dilay. Inankii maalintii ugu dambeysay la dilay mid yaro waxaa la dhahaa magaciisa Xamsa la dhahdaa, Xamsa la dhahdaa. Anigu waxaan garanayaa ninkaas, nin wax isku yihin baan garanayaa. Waa wiil magaranaysaayey Ayuub ahaa, Ayuub buu ahaa. Waxaa lagu dilay magaalo yaroo Frankfurt u dhow. Wiil iska shaqaysanayay buu ahaa. Marka isaga ninkii dilay Turki buu ahaa. Wiilkaas ninkii dilay wuxuu ahaa Turki. Nin Turkiyaa dilay oo midi la dhacay. Ilaa hadda lama aasin, ilaa hadda wallahi inaan la aasin, soo ma garan. Marka waxa weeye Soomaalida markaas marka wax la yidhaha ninkaas waxa loo qabto oo ninkaas ha la aaso, oo raggii aasi lahaa waa kun daasadaha wada sitadii. Dadkii aasi lahaa ee magaalada dee ninkan magaranaysaayee wax u qaban lahaa daasaday sitaano baanofyaday taagan yihiin, iyagoo khamri iyo xashad iyo balaayo iyo saqajaannimo cabaya. Marka waxa weeye wiilka waxaa la odhan jiray magaciisa Xamsa la odhan jiray. Wuxuu dhintay iminka wiig ka hor buu dhintay. Meydkiisi tallaagad buu ku jiraa. Jarmalka waxay yidhaahdeen niyow jaaliyad ma garanaysaay daasadaha, waxay yidhahdeen war waxaan u baahanay inaan jaaliyad Soomaaliyeed oo ninkan meydkiisa nagala wareegta, soo maad garan, jaaliyad Soomaaliyeed oo magaranaysa. War guryadeed baan ku salaamaya. Marka waxa weeye okay, marka waxa weeye jaaliyad meydkii la wareegtaa la la'yahay. Ninkii tallaagad buu meydkiisa ku jiraa. Dadka Jarmalka jooga waa kuway daawanaya, bal beentaa waa hay dhahdaan. Soomaali la wareegtaa la waayey, waxaa la waayey magaranaysaa cid aasta. Markaa ninkaa walaalkeena waxaan u malaynayaa dee jaaliyadaha kala aasi doona hadhowna laandheeraanay meelaha ka dhe laandheeraanay. Laandheeraannimadaada waa inay dee wax tartaa, soo maha? Waa inay wax geyso dee. Waar ma garateen? Waxa weeye markaas ma arkaysaa horta, ma jeedaan? Waar Suldaan yaa ka cadhaysiiyey buu soo qoray ninkaas Axmed Cabdi Baydhabo. Waan ku salaamay walaal. War niyow tuuga halkana tuuga cid kale igama cadhaysiinaniyo. Waxaan la yaabanahay wuxuu ihi family bay familigiisaa ku daawanaya baa lagu yiri.
Oo wiilkii dhintay baa faamiligiisu daawanaya. Ninkaas wuxuu soo qoray ninkii dhintay faamiligiisi baa ku daawanaya. War waxa weeye ninkaa dhintay Jarmalka tallaagad buu ku jiraa. Waa nin la garanayo, ma garanaysaa, Isaaqo Ayuuba, beesha Ayuub kasoo jeeda. Soo maad garan? Dadkii meesha horta meesha wax jaaliyado saxi kama jiraan. Qabyaalad baa ka jirta, qabyaaladina way socon weyda. Wallaahi qabyaaladda la isu haystaa, wallah ilaa hadda qabyaaladda la isu haystaa. Soo maad garan? Ilaa hadda qabyaalad ba la isu haystaa. Waxa weeye, ma garanaysaay, ninkaas lama aasin, meydkiisii tallaagad buu ku jiraa, cid wax u qabatay ma jirto. Markaas maxaa jaaliyadaha la sheegaya, maxay tarayaan? Waxaa la isu haystaa baa lagu yiri reer hebel iyo reer hebel iyo. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meesha joogta, magaalada waxaa la dhahaa magaceeda bal soo qora, magaalada Frankfurt bay u dhowday. War aad baan ku salaamayaa, sii shaargalay barnaamijka. Magaaladu waxay u dhowdahay, waan ku salaamay Cornel Timacadde, aad baan ku salaamay, sii gudbi barnaamijka. War magaalada ninku iisoo qora, iisoo qora, bal magaaladu jooga iisoo qora. Magaalada uu joogo wiilku waxaa la dhahaa magaceeda Frankfurt buu u dhowdahay. Meesha lagu dilay baan ka hadlaya, meesha lagu dilay Frankfurt bay u dhowdahay. Ninkii dilay waa la xidhay, Turki buu ahaa, saddex midiyood buu geliyey wadnaha iyo, magaranaysa, caloosha iyo saddex meelood buu ka geliyey wiilku. Marka waxaa la yidhi magaalo yaroo kale kusoo guuray, uu iska shaqaysanaya baa ninkaas, wax dhibaataa iyo wax daasadaa kumuu dhex jirin, uu iska shaqaysanayey. Dee Soomaalida meesha joogtay waxaa la doonayay inay intay Jarmalkii u tagaan idhahdaan ninkan meydka ah, anigu waddankan aan jooga Faransiiska, hadduu qof ku dhinto dhalinyarada jaaliyadda, jaaliyad baan leenahay, jaaliyaddaa tagtaa oo qofkii magaranaysaay dowladda meydkiisaasaa lagula soo wareega. Qabiil iyo reer hebel iyo waxaa lama qoro. Waa inaad noqotaan organisation, waa inaad shaambad samaysataan, waa inaad magaranaysa wax samaysataan, shaambad waa inaad samaysataan, waa inaad waraaq qorataan oo dowladda waraaq u qorataan, dhaqaala layd siinayaa. Yurub waa iska taqaanaa, meelaha Yurub dee ma way fiican tahay oo dhaqaalaa lagugu siinayaa, magaranaysaay, dhaqaalaha waxaa lagugu siinayaa ururka organizationkii, wax walba dhaqaala lagugu siinayaa. Marka waa in dee aad noqotaan dee jaaliyad isku duuban oo dadka. Okay, waa taa laysoo qoray. Mukhtaar Amare wuxuu yidhi meeshu Mainz bay u dhowday. Sax, waa ninkaasaa gartay, waa run, Mainz bay u dhowday. Mainz meesha la dhahdo gobolkuu ka tirsay. Markaa nin magaca Mainz waan garanayaa, muxuu ahaan jiray? Anigu waxaan garanayaa Motion iyo Frankfurt iyo Mainz. Xaggee ka tirsantay markaa? Okay, adigu wiilkaasu magaalo Mainz la dhaha u dhow buu ayuu magaranaysaay lagu dilay. Xamsa la dhahdaa, waa nin magaranaysaa Isaaqa oo Ayuub ka ah, beesha Ayuuba. Waxaana dilay nin Turkiya oo magaranaysaay way wada degnaayeen baa lihi ninka, way wada degnaayeen baan maqlay. Ninkaasaa dilay, ilaa hadda tallaagad buu ku jiraa. Soomaalida meesha joogta waxaan u sheegaya, meydka waa in la dedejiyaa. Qofka haddii la dilo, qofka meydka ah, diintu waxay sheegaysaa waa in la dedejiyaa oo dee gurigiisii dhabtaa la geeyaa. Haddii loo qaban karo, magaranaysaay, aas fiicanna waa in loo qabta, loo sameeyaa. Haddii, magaranaysaay, dadku aanay badnaynna, kolba siday arrintu xaaladdu tahay waa in qofka loo aasaa. Laakiin lama arag Soomaali meel joogta oo qof ilaa hadda meyd tallaagad. Goormuu dhintay ninku? Waad joogtaa kolley adigu Jarmalka, goormuu dhintay? 2 wiig buu ku jiraa iminka tallaagad. Saa waxaa laga hadlayaa show hebel qabanayo, ma garat? Horta ninkan inaa aastaan weyn. Showbaydi ma yaallo idinka, showbaydi ma yaallo inaad show gashaan macamaha Soomaaliya. Waxa weeye waa in ninkan Soomaaliga waa in aastaan, waa in aas qaran u samaysaan. Kadib bal waxaad doontaan ba sameeyo, bal ninkan horta aas qaran u sameeya marxuumkaa. Ninkii ma la xidhay bay soo qortay. Ninkii dowladda Jarmalkaa xidhay, ha, waa la xidhay ninkii dilay, soo maha? Ninkii dilay waa la xidhay, waa la qabtay, mididiina waa lagu qabtay. Laakiin waxaa la leeyahay waan usoo aaraynaa insha Allah, 400 oo Turkiya baan dilaynaa buu yiri Suhayb baa yidhi. Saa Suhayb baa wuxuu yidhi waan usoo aaraynaa ninkaas, nin cudlaa laga helay, ninkaas Turkiga ah, ninkan Soomaaliga ah, ninkan Turkiga, Turki badan buu dhex joogay baa yidhi.
Wiilkaas Soomaaliga markaa garab buu waayey niyo cid magaranaysaayey waa lagu soo ururay ninka, saasaa lagu dilay. Markaas wiilkaas Soomaaliga ah cid u aartuu waayey. Markaas meydkiisu talaagad buu ku jiraa. War haddaa wax dilaysaan, weli horaad dili leydina, faanka naga daayniyo, waxba dili maysaane. Daasadaa ka shaqaysaan, daasade daasadaada ka shaqaysaan, daasado. Muxuu soo qoraya kaasuna? Waaya, barnaamijka muxuu Siyaad Barre niyo dadkana ku waasha, dadkan Siyaad Barre ku waasha maa. War Siyaad Barre adeer niyo, Ilaahu naxariista, maxaad leedihi? Ma saacaddii Siyaad Barre laga heli jiray gaadhay? Waxaan maxaa ahayn tuugadan tuugadu dhashay. Ninkii dilay waa la qabtay walaalhaa. Ninkii la dilay wiilkaas Xamse waa la qabtay, Jarmalkaanu ku xidhan yahay, waana nin Turkiyo baastar baastarre. Markaa ninkaas niyo maaha qofkii koowaad ee Soomaaliya la dilay. Waxaa la dilay dad badan oo Soomaaliya lagu laayay meesha. Maalin iminka sanadkan waxaa 2020-ka dhalinyarta Soomaalida lagu dilay waxay gaadhay baa la yidhi 30 qof. Dhalinyarta Soomaalida lagu dilay Jarmalka 30 qof bay marayaan, 30 qof. Bal ka warran ya miyaanay waalihayn? 30 qof bay marayaan dhalinyaradu, waa sanadkii ya. Marka waxa weeye, magaranaysaa, dhalinyaradii nin walba tuuluu degan yahay. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye tuuluu degan yahay. Qofkii markuu tuulo degan yahayna lama oga de cidda dilaysa iyo cidda magaranaysa soo shaqoonaysa lama oga. Dhibaatooyin baa ka jirta walaa Jarmalka, magarata. Marka waa in niyow dhalinyartii loo ay dee dhalinyaradu waa inay jaaliyada samaystaan, waa inay isku duubnaadaan, waa inay dee iska dhiciyaan dadkan ajaanibka laynaya dee, magarata. Waayahay, wuxuu soo qoray ninkaasi "Where are you, Mawlid?" Ubax baa gabadha ubax laba soo qortay. Walaa anigu Jarmalka ma joogo, laakiin waxaan ka hadlayaa wiil Jarmalka lagu dilay oo 2 wiil ka hor la dilay oo ilaa hadda talaagad ku jira oo ilaa hadda aan la aasin, oo Soomaalidina qabiil qabiil isu haystaan oo la leeyahay walba caynkan iyo jaaliyad hebel iyo jaaliyad hebel. Wejigaaga ma arki karnaa? Turkidii baa bilaabday. War Turkidii baa Soomaalida leynaysa, waa cajiib wallahi. Turkidii ayaaba Soomaalida leynaysaba. Ani Soomaalida sooti geesyada aan jirtay ya. War aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Jarmalka joogta, ninkaa suldaanka ah, ninkaa magaranaysa dhalinyarkaa la dilay si fiican u aasa oo sharaf darrada iyo karaama darrada iyo daasadahan iska daaya adeer, oo caalamka la qabsada oo horumar sameeya oo self development ka shaqeeya, horumarinta nafta ka shaqeeya. Dadkiinan soo galay Yurub ee daasada ku bilaabay, qaar baan ilaa hadda maca hooyooyinkood iyo faamiliyadooda dhintay aan ka warreynba. Meeshaas waxay u baahan tahay new dhaqan celin badan bay u baahan tahay. Koonfur Afrika oo kale ay noqotay buu yidhi. Haa walaal, saasay noqotay Koonfur Afrika. Koonfur Afrika da lacag baa lagugu dilaya, meeshan waa iska kaa dilaya. Xaggeed joogtaa saaxib adigu? Waa niyo haayo ma maxaa anigu meeshan jooga maxaad ku filaysaa saaxib? War aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta barnaamijkana sii sheergareeya. Waad salaamaya. Xaggee joogtaa iyo wejigaagana tus iyo waxyaaba noocaasan iyo dadkan Facebooka may ku cusub yihiin. 2018-kii iyo 19-kii baa odhan jiray wejigaagana tus iyo xaggee joogtaa iyo caqligiinu ha korode ya. Waayo wax su-aalaha macquulka ah. Turkidu may bilaabeen inay nalaayaan bay soo qortay. Haa, way bilaabeen wallaahi. Xaggee lagu dilay Suldaan? Waxaa lagu dilay Mainz, gobolka Mainz un baa lagu dilay. Hodan waxay soo qortay markaad qurbo tagtaan lama dego tuulooyinka. Waa runteed wallahi, tuulooyinka lama dilo.
Tuulaha haddii lagu dilo macaa laguma ogaanayo. Ninku ma Garxajis baa? May, waxa weeye waa Ayuub weyn, Ayuub Sheekh Isxaaq weyn. Xaggeed u baxsanaysaa buu ku leeyahy. Sheeg maadka Turkida maad ka dhacaysaa buu ku leeyahy. Waa niyow mid Turkiga mee magaaladan ila degan baa isleeyahay ma soo dishaaba niyow. Mid Turkiga magaaladan ila degan baa isleeyahay ma soo dishaa, ma garatay? Niyow ma soo siraadaa mid Turkiga magaaladan ila degan? Soo qora, soo qora niyow, ninkaa ma soo dilaa caawa? Waaryaalahin, mid Turkiga magaaladan ila degan ma soo siraadaa caawa? Ninkaa ma ku soo aaraa? Ya tuulooyinku waa cidlo. Mawlid ninkii la dilay ma Cidagala? May Cidagala maha dee, nin soo idiin sheegay. Waa ninku Cidagala maaha, waa Ayuub baan ku niyo, ma garata? Cidagale hadduu dilo ma hooyadii baa noolanaysa? Turkiga waan baabiinayaaba hadday Cidagale dilaan. Nin Cidagale lama dili karaa adeer, ma fahanti? Nin Cidagale ah lama dili karo. Cidagale waxaaba ku leeyahy. War waxa weeye waad salaamaya dhammaantiinba, aad baan salaamaya. Nin Cidagala ayaa taaban karaa? Cidagalaad ku leedahay, ma Cidagalo haabaadna leedahay? Waryaalahan Soomaali Maryoli, intaasaan barnaamijka kusoo gabageynayaa. Su'aala xumaday kaga dareen iyo kan daasada weyna weydiinaya muxuha? War weli ma aasin wiilkaa, lama aasin iyo aad baan uga naxsanahay wallahi, lama aasin wiilkaas. Marka aad baan salaamayaa. Habeen wanaagsan dee, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Marxuumka Xamsa la odhan jiray. Aan qofkaa su-aasha ugu jawaabaysa. Mid Turkiyaan soo dilayaa, qabyaaladda iska daa. Mee waa saas oo dee waxa weeye Soomaali oo dhan waa hadduu ninkuba Soomaali dilay waan dilaya baan ku leeyahy. Cidagalo qura maaha, hadduu Soomaaliba ninku soo dilay Soomaaliya waan dilaya, ma garata? Soomaalina ninka u dilayna naga daay qabiilkeen adeer. Islamic Center ha loo sheego. Aad baan idin salaamaya. Okay, wallaahi waan la yaabana. Maya, ha soo dilin bay ku leedahay gabadhaas. Gabadh reer Muduga waxay ku leedahay Mawlid ha soo dilin. Suldaan Jugraafi salaan, Suldaan Jugraafiga sheegaysa waa maxaa? War aad baan salaam. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waayo, waayo, bye bye.